Shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ku aadanaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn caawa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu ansixiyey in magaca maamulka cusub ee gobolada Sool iyo Sanaag laga dhigo Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena ergadu ay ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedkaasi. Shirweynaha ansixinta dastuurka waxaa soo xaadiray 417 ergo oo laga soo kala xulay beelaha wada dhistay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana si gacan taag ah u ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka dhammaan xubnaha ergada ah ee kasoo qayb gashay kulanka. Maamulka Waqooyi Bari ayaana si rasmi ah looga dhigay magaca rasmiga ah ay qaadanayaan, iyadoona maanta macaawa wixii ka dambeeya si rasmi ah loo hirgeliyey. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo soo xiray shirka socday muddo 8 maalmood ah, waxaa ka qayb galay 417 ergo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay bogaadisay go'aamada shirweynahan ka soo baxay. Jola Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.